بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولمن صبر وغفر إن ذلك لمن عزم الأمور. إنما السبيل على الذين يظلمون الناس ويبغون في الأرض بغير الحق أولئك لهم عذاب أليم. ولمن صبر ولمن صبر ولمن axadkii sabara sabra oo falam yantasir wey oo aan aarsan weeyoon guulaysan oo qof kale ka adkaanin oo wagafara dhaafa oo cafiyo wey, ina daalika midkaa isaga ahi oo sabarkaa iyo tajaawuskaas wey inuu sabariyo oo qofka dhibka u geysta uu ku sabariyo iyo haddana inuu dhaafiyo oo walaa tastawi alxasanatu wala asayi'ah idfac bilati hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Ina daalika midkaa oo sabarkaa iyo tajaawuskaasi la min casmi alumuuri, arrimaha kuwooda macnaa la gooyo wey oo la go'aansado, kuwooda la go'aansado ama la gooyo oo marnaba aan laga taradudin wey. Oo sharciga xaggiisana waxyaabaha waxa weeye qofku inuu qasto arrimaha loo qasto oo waxa weeyaan oo qofku uu gooyo inuu samaynayo oo aanu ka labalabaynin ee uu go'aansado ee aanu ka taradudin bay ka mid tahay wey cafisku wey. Weliba cafisku hadda marka uu macnaha dhacayo booskiisii wey, booskaas markuu dhacayana inta badana booskiisuu dhacayaa wey, ilaa xaalaad yaryar maaha. Xaalaadkaasna waa lagu sheego, waa lagaga soo istitnooday, waa laga soo reebay waay. Waaya halkaas inoo maraysay. Waman axadkii yudlil illaahu alla uu luminayo famaa lahu axadkaasi umaanu sugnaanin wey min waliyin mid u gacnaha arrimihiisa maamula uma sugnaanin min bacdihi ilaahay subxaanahu wa tacaala gadaashiisa axad arrimihiisa maamulayaahu uma sugnaanayaan waaye. Saas weeye. Marka waxay yidhaahdeen culummadu oo ka faa'iidaysanay kelmaddan weligu macaani badan bay leedahay. Marka laakiin meelaha qaarkood waxaa lagu fasirayaa waa mid arrimihiisa tawaliyo maamula. Markaas haddana waxay yidhahdeen culummadu maamulkaas haddana waxaad fiirinaysaa meesha uu ku jiro waaye. Hadda maadaama hadda laga soo sheekeeyey qofkaanu ilaahay inuu luminayo xaqii uu ka luminayo, macnaheedu waxa weeye axad arrimihiisa tawalinaya weliba qaybta hanuunka weye hanuuninaya oo sawaabka iyo khayr ku hanuunayaahi. Mar haddii ilaahay qofka uu lumiyo la heli maayo waaye. Saas weeye. Waman yudlil falan tajida lahu waliyan murshidan baa rabbi leeyahay. Weli iyo axad arrimihiisa macnaha u hagaaji kara oo hanuunin karaahi ma jiro waaye. Marka hanuunka ilaahay baa bixiya weeye. Waa kii nebigu dhahay calayhi salaatu wasalaam, xadiisulqudsi baa jira uu leeyahay rabbi caza wajal, kullukum daalun ilaa man hadaytuhu wey, dhammaantiin baadi baad ku sugan tihiin ilaa axad anugu aan hanuuniye maahe. Ee hanuunka iga dalba aniguna waan idin hanuunaya waaye. Qofka marka waxaa la rabaa waddada inuu qaadiyo oo ilaahay subxaanahu watacala uu ka baryo marka koowaadba ilahay inuu hanuuniyo waddadana uu qaado waayo. Weliba haddana hanuunka laftirkiisa ilahay inuu kugu sugo baa haddana weydiista la rabaa waaye. Oo saacad kasta iyo laxdo kastaaba ihdina asiraata almustaqiim markaan idhaahno, hadda saacad kastaaba hanuunkaasaan ku jirna soo maha. Ilaahu rabbi nagu hanuuni oo wixii naga maqanna rabbi aduu noo caddayo na tusi weeye. Ilaahu wixii aad markaa nagu hanuunisana nagu sug weeye. Oo ilaahu rabbi subxaanahu watacaala kuwa ka leexda waddadaasi hanaga dhigan waaye. Waman axadka yudlil illaahu alla uu baadiyeynayo xaqi uu ka luminayo famaa lahu min wali. Mintatan waa tiri zaa'idun litawkiid wey, waana mubtada wey oo lahudaas baa khabarkii ku tacalluqdo muqadama wey. Famaa lahu waxayna xasri faa'idaynaysa iska markaas oo kale. Famaa min waliyin weli iyo axad maamulaahi uma sugnaanin weeye arrimihiisa axadkaasoo min bacdi ilaahay gadaashiis ahaaday weeye.
Oo jumlada macnaha taasina waxay dhacaysa jaar majruurkaasi mintaas waxa weeye iyo wax ka dambeeyaaba. Jaar majruurkaas waxaa leeyahay waa macnaha sifa ayuu ku tacalluqaa wey, sifa ayuu macnaha waa min weliyin wey, weli uma sugnaanin wey, min weliyin weli ma ahaanin wey, kaa'inun lahu Allah subxaanahu watacaala, yani kaa'inan lahu axadka mid sugnaada wey. Haddaad marka tiraahdo famaadaasi waa tii xijaaziyada, kaa'inan baad qadaraysaa, haddii tii kalena kaa'inun baad leedahay. Marka inta badan luqadan xijaaziyada ayuu qur-aan ku soo aroor, waxaa la leeyahay famaa lahu min waliyin, ay famaa min waliyin, axad arrimihiisa maamulo oo kadibna wuxuu u baahan yahay hadba had iyo jeer wuxuu u baahan yahay asagoo ku hanuuniya oo xaggeeda macnaha isha waafajiya oo maanta lumitaanka marka wey axad marka baadiyeyntaas ka badbaadin karaayo ma jiro wey. Ahay, waman yudlil illah, waxaadka Ilaahay baadiyeynayaa, famaa lahu umaanu sugnaanin axadkaasoo mid u sugnaaday ma aanu ahaanin min weliyin weli, weligaasoo min bacdihi ilaah gadaashiisa ahaaday waay. Wa tara adaalimiina, waad arkaysaa axad kadlayow oo nebigu calayhi salaatu wasalaam ba hadda kow ka ah wey. Tara adaalimiina, daalimiintii waad arkaysaa, lamaa goortii ra'awul cadaaba, cadaabka ay arkaan, yaquuluuna ayagoo dhahayaad arkaysaa waayo, hal ilaa maraddin min sabiil, hal ilaa maraddin, iska jir meesha sabiiltaasi ayaa asalku waxa weeyaan mubtadiha wey, oo hal sabiilun ilaa maraddin ahaan leedoo kale wey, laakiin hadda mintaasina waa tawkiid waxa weeyaan wey. Markaasaa leeyahay haddana hal waxay dhahen culammadu markaanoo kale nafyina waa ku jiryaa wey, oo ma jiryo weye maanta meel loo noqdaa ama meel loo cararaahi maanta lama hayo wey. Wa tara adaalimiina, dhaalimiintii waad arkaysaa, lamaa goortii ra'awul cadaaba, cadaabkii markay arkaan waxa weeyaan baad arkaysaa wey, yaquuluuna xaal ay leeyihiin waaye, ayagoo dhahaya wey, oo yaquuluuna lamaa yaquuluuna xaal leeyihiin kuwa dhahaya, lama adoo halka yiri wey, lamaa ra'awul cadaab, cadaabka markay arkaan waxay leeyihiin hal ilaa maradin, war noqosho xaggeed ma ahaata, min sabiilin wax waddo ah, waddo iyo dariiq oo aanu noqosho ku gaari karno adduunya ku noqonnaahi, war ma la helayaa wey. Saas weeyaan. Maradda marka in la yidhaahdo waa mafcal wey, mardad buu ahaa, mardad ayuu ahaa. Kadib waxay yidhaahdeeno waxa weeyaan ahay waxay yidhahdeen marka waxaa kugu bannaan inaad tirahdo waa masdar miimiya, waa inaa kugu bannaan tirahdo waa makaan, ism makaan, waxaa kugu bannaan tirahdo waa zamankii. Halka marka waxay culamadu u badiyeen in la yidhahdo waa masdarka miimiga, waa noqosho. Marka noqosho hadle noqosho waxaad arkaysaa marka iyagoo dhahaya, waxay marka culammadu meeshaas waxaa lagu tusayaahi adiga naftirkaaga qofkaasa laleeyahayo indhahagaad saari doontaa wey, gaalada tan iyada ahi oo waxa weeye kibrayo, indhahagaad maalinta qiyaamaha saari doontaa dhibaatada gaari doonta wey. Marka Ilaahay baa dhahaya caza wajalla waa in kugu raaxaynaya dadka muslimiinta ahow. Marka idinka naftirkiinuna waddadaas iska ilaaliya waayo, waddada haysataan baad ku fiican tihiin, saa ku socda wey. Marka barwaaqadaasa dhici doonta dhinaciina ahi iyo dhibaatadaas qolooyinkaas kale xaggooda gaaraysa wey. Wa tara adaalimiina, dhaalimiintii baad arkaysaa, lamaa ra'awu lcadaaba wey, yaquuluuna xaal ay leeyihiin, lamaa ra'awu lcadaaba, cadaabka markay arkaan ba waxay leeyihiin ayagoo dhahaya wey baad arkaysaa, oo maxay leeyihiin? Hal ilaa maradin, noqosho xaggeeda ma ahaada weeye oo adduunya loo noqdaahi, min sabiilin wax wadda ahi, dariiq aan ku gaari karna ma jirtaa wey, meel intaanu tagno ama axad aanu la hadalno ama un dariiq aanu ta qaadno na gaarsiin kara inaan ku guulaysanno inaan adduunya u laabanno ma la helayaa waay? La heli maayo wey. Wa taraahum, waad arkaysaa wey, axadkan lala hadlayo oo nebigu kowkii calayhi salaatu wasalaam, kuwaas baad arkaysaa, yucraduuna xaal ay yihiin kuwa la bandhigayo, calayhaa cala annaari, naartii baa loo bandhigayaa, khaashiciina ayagoo ah bay dheheen kuwo waxa weeyaan kuwo waxa weeyaan qama dhacaysanoo duruufaysan wey, duruufaysan. Hadda maxay marka khaashiciinta meeshaan duruufaysan baa laga waa duruufaysan yihiin wey. Oo waxay dheheen culammadu duruufahaas waxaa keenaya khaa'ifiina mutawaadiciin wey, khaa'ifiina iyagoo kuwa baqaya cabsanayo tawaaducaya. Tawaaduca marka midka diintaha marka ma ah ya ila Ilaahi subxaana watacaala qaar baa Ilaah ku ammaanay Khaashiciina lilaahi, ilahay bay khushuucayaan. Kaas waa khushuuc loo baahan yaha wey. Kan marka khushuuc oo kii saxdaa marka maaha wey, kana waa mid duruuf wey. Khaashiciina iyagoo ah kuwa duruufaysanoo ayaga dhan waa ihaanaysan yihiin wey, iyagoo kuwa ihaanaysana wey. Khaashiciin iyagoo kuwa khushuucaya oo madaxa raaricinaya wey. Min adulli, dulli dartiis bayna madaxa u raaricinayaan. Yanduruuna iyagoo ah kuwa fiirinaya naartii, min darfin il xaggeed bay ka fiirinayaan, ishaasoo khafiin il qarsoon ah wey. Hata kor uma qaadi karaan, duruufo haysa. Qof markuu baqayo waxa weeyaan axad waxa weeyaan ka awood badanna uu macnaha dul taagan yahay, waxa weeyaan indhaha kor uma qaadi kare wey, madaxii buu raaricinayaa. Mar allaala markuu rabiyo axadkan inuu fiiriyana, waxa weeyaan il xoogaa la xadayo, arag macnaha arag la xadayo uu wax ku fiirinayaa wey. Wa taraahum yucraduuna xaal iyo kuwa la bandhigaya iyagoo ah baad arkaysaa kuwaasi gaaladii wey iyo kuwa kibray dhaalimiinta wey, calayhaa naartii iyadoo loo bandhigayo wey. Naartii baa la keenaya wey, oo waxa weye naartii bay gelayaan wey. Khaashiciina xaal ay yihiin kuwa khushuucsanoo waxa weeyaan waa dulaysan yihiin wey, manaa waa macnaha waa khushuuc wey, waa duruufaysan yihiin wey, khuduucsan yihiin. Min adulli, dulli dartiis bayna khuduucsan yihiin wey. Marka khaashic khushuuc saxda inuusan ahayn, dulli dartiis wey. Oo minta tanu waa tilijeed sababyo wey, dulli haysta, dulli maalintaas ku dul degay oo dhib haysta dartiis bay madaxii u raaricinayaan wey. Khaashiciina iyagoo kuwa madaxii raaricinay min adulli, dulli yacnaha iyo ihaana haysta sababteedu wey. Yanduruuna iyagoo fiirinaya, maxay xaggee bay fiirinayaan? Naartii bay fiirinayaan wey, naartii bay fiirinayaan waay. Yanduruuna iyagoo kuwa fiirinaya wey, ilayha ay ila naari wey, min darfin khafiyin wey. Marka waa maxayo? Arag muxuu yiri daciifi nadar wey, oo haddana oo weliba haddana waa maxayo oo si hoos loo xadayo wey. Baadatanna mintatan waxay yidhaahdeen ima inay tahay bimacna albaa inay tahay oo xaggaasay ku fiirinayaan wey. Bidarfin il bay ku fiirinayaan, ishaasoo khafiyin mid qarsoon ahoo oo aan la arki karin wey. Ashan waa dulaysantahay, kor si toos xataa uma fiirin karaan wey. Ama la yidhahdo min wey il xaggeed bay ka fiirinayaan wey. Marka darfigu asalku waxay yidhahan waa xarakada qofka la xarakoonayo, macnaha shay dhaqdhaqaajinta wey, isha xiribada la dhaqaajiyo. Marka xiribo xaggeeday ka fiirinayaan, dhaqaajinayaan, xiribahaasoo khafiyin mid qarsoona aan xataa la fahmi karin inay dhaqaajinayaan wey. Kadib waxay culammadu waxaa fiican meeshan ishii nafirkeed in lagu fasira marka wey. Min darfin il xaggeed bay ka fiirinayaan wey, ama min darfin ay bidarfin il bay ku fiirinayaan, ishaasoo khafiyin qarsoon wey. Wa qaala aladiina kuwii marka waxay leeyihiin markay arkaan, waa waxay ka mid tahay raaxaynta loo raaxaynaya dadka muslimiintaa wey, baa waxay leeyihiin ina alkhaasiriina kuwa khasaaray, aladiina kuwii weeye khasiruu khasaareen anfusa nafyaalkooda bay khasaareen, wa ahlihim ahalkooda bay khasaareen wey. Aladiina khasiruu anfusahum wa ahlihim waay yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha kuwa ahalkooda iyo naftooda khasaarayo kuwaas weeyaan. Oo khasaaradu maxay tahayo? Bitakhliidihim fi nnaar wey, wa cadami wusuulihim weye ila alxuuri almucaddati lahum fi ljannati low aamanuu. Marka walmawsuulu khabaru ina wey, waa la fahmaya taas marka weya, oo aladiinadaasu khabaru ina wey, ina alkhaasiriinadaasuna ismu ina wey. Marka ina alkhaasiriina kuwii khasaarayo aladiina kuwii waaye, marka khabaru ina wey. Marka culamada qaarkood waxay leeyihiin adduunyada naftirkeeda halkan ku leeyihiinba, oo dadka mu'miniinta mar kastaba waxay leeyihiin aakhiriya adduun markay meel kastay joogaanba, gaalku qofka khasaaray oo khasaaraha runta uu ku dhacayo waa midka naftiisii ehelkiisiiba waayo wey, oo khasaare wey. Oo khasaaraha waxaa laga wadaa waxa wey maalinta qiyaamaha ehelkiisii iyo nafsadiisiiba waa khasaariya weeyaano, way halaagsamaysaa wey. Marka si loo yidhaha maalkiibu ninkan waa khasaariye, ganacsiga qof markuu khasaara waa khasaariye, yaa famaa rabixa tijaaratuhum wey. Marka ganacsigii marku ma aanu rabxin kuwaas. Marka qiyaamaha haddii la tago Ehelkooda iyagoo markii cadaabka ay ku macnaha galaano oo wax isbadbaadina aysan jirino, waxa weeye waa la wada khasaaray weeye. Meesha kuwa kale oo dadka muslimiinta khiyaarta ahi Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku karaamaynayo, ya rabbanaa waadkhilhum jannaati cadnin alatii wacadtahum waman salaxa min aabaa'ihim waazwaajihim waduriyatihim kuu dhahay wey. Waladiina aamanuu watabacathum duriyatahum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum wamaa alatnaahum min camalihim min shay. Waana soo martay. Marka dadka muslimiinta ahu Ilaahay baa ku macnaha ishaag ugu gargaaraya in caruurtooda iyo haweenkooda iyo dadkooda, qaraabadooda iyo hooyooyinka iyo aabayaalka waxay dhammaaday dadkii muslimayo Ilaahay subxaanahu watacaala usarti iyo qoyska in la isu keeno wey, in la isu keeno oo halka la isku waraysto waayo baa Ilahay ku karaameynaya bifadlihi wa karamihi wey. Marka Ilahay kuwaa nagu daro fadli karamihi caza wajalla wey. Alaa hooyay, mar madaxa kor u qaada wey oo si fiican u baraarugo, dhegaysta wey. Ina alkaafiriina kuwa, ina aldaalimiina kuwa dhaalimiinta wey, oo weliba dulmiga weyn oo shirkigu kowkaya ku dhacay wey. Ileen ina adulma, ina ashirka la dulmun cadiim, waa kii Rabbi dhahay subxaanahu watacaala. Dhaalim haddii layska idlaaqo waa mushrig iyo gaalkii kaafirki waay. Alaa hooy, ina aldaalimiina kuwa dhaalimiintaahi fii cadaabin, cadaab kuwa ku sugan bay ahaanayaan, cadaabkaasoo muqiimin ay daa'imin, waxa weeyaan mid daa'ima wey. Wa huwa min maquuli ilah caza wajal. Marka qaybtan hadalkan dambe uu leeyahay sheikhu ma leh muslimiinta hadalkooda kuma jiriyo. Muslimiinta hadalkooda wuxuu ku dhammaaday ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum wa ahlihim yowma alqiyaama. Markaasaa Rabbi baa hadalkan dhahay buu leeyahay. Marka hadalkan ihi alaa ina aldaalimiina fii cadaabin muqiim waa hadal Ilaah yiri buu leeyahay. Marka hadalkan Ilahay waa dhahaye, hadalkii dadka muslimiinta ay dhahayeen ma raacsana wey, saasaana xoog badan wey. Marka muqiim maxaa la yidhahda hadda marka laga hadlay? Fiiri, qofka kale leeyahay soomku wuu ku waajibayaa ama jimcihii baa ku waajibaya ama waxyaabaha qaarkood ee lagu xiray qof inuu meesha degan yahay, waxaa leeyahay rajulun tajibu mathalan, waxaa leeyahay cala almuslimi alcaaqili albaaligi almuqiimi. Almuqiimi waa qofaan macnaha meesha ka guurayn wey oo meesha degan. Cadaabkii waxaa laga cabiray cadaab asagu aan meel iska degayo, aan guuray. Marka daa'im aa lagu fasiraya cadaab oo degan meesha maguuro la yidhaahdo ya oo marnaba aan ka tegaynin, ayaguna ka tegi maayo, iyago isna ka tegi maayo bay kuwa dhaalimiinta leeyihiin wey. Aladiina aamanuu ha walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Marka aayaddaas soo degtay baa dadka muslimiinta xoogaa isku naxeen wey. Ile qof aan dulmi ka dhacaynuba maba jiraba wey, bini aadam baa layahay. Marka Rabbi wuxuu leeyahay kuwa dadka muslimiinta ah oo iimaankooda dulmi aan ku darino, kuwaas way kuwa amni aakhiriya adduunba ku lahaanaya weyan oo jahanamo ka badbaadaya wey. Markaas bay saxaabadu yaabeen, yaa marka dulmi ka badbaadaya rasuulka Allah sala Allah alay wasalam wey, soo kulligeen marka ma aanan halaagsamin. Markaas buu nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam, miyadan maqal Ilaahay qowlkiisa uu yidhi aladiina aamanuu ina ashirka la dulmun cadiim, waid qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yaciduhu yaa bunaya laa tushrik billaah ina ashirka la dulmun cadiim. Marka aayaddan aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin waa bishirkin wey. Marka dhaalimku saas weeye, waa anagana soo martayo. Waalkaafiruuna hum aldaalimuun baa Rabbi yidhi, gaalada ayaa kuwa dhaalimiinta ah. Waxay culimmadu yidhahdeenu Ilaahay baa mahad iskale aan dhihin waaldaalimuuna macnaa waaldaalimuuna hum alkaafiruun, ilaa Muuse dhihin buu yidhi. Ee waalkaafiruuna hum aldaalimuun baa la yidhi, waalkaafiruun hum aldaalimuun. Laakiin haddii dhaalim kasta uu kaafir noqon lahaa khataran geli lahayn wey. Ilan dulmigu waa anaga nidhi saddex qaybood baa ugu muhiimsan. Dulmiga qofku Ilaahay subxaanahu watacaala towxiidkiisa uu dulmiyo wey oo uu shirki ku dhacayo, Ilahay buu dulminaya, waa wax dulmi weyn wey. Ina shirka la dulmun cadiim wey. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa wey. Khatarta uu leeyahay wey. Walow ashrakuu laxabita canhum ma kaanuu yacmaluun lain ashrakta layaxbadanna camaluka walatakuunana min alkhaasiriin. Waana soo marta wey. Dulmiga qaarkiisa ka labaadna waxaa wey dulmiga uu qofku dulminayo addoommihii Ilaahay wey, iyo wax allaale wuxuu dulmigiisu inuu dulmiyo xaaraam ay ka tahay, walow makhluuq kaloo xayawaan ba Xayawaan ba ahaadee wey. Marka dulmigaas makhluuqi uu dulminayana waa dulmi kale waay. Dulmiga nafsadiisa uu dulminayo oo awaamirta Rabbi uu faray aanu la imaanayn, wixii Rabbi uu ka reebay oo la rab inuu ka fogaadana la imaanayo, macnaha ku dhacayo xaaraamtii, kaasna waxaa weye nafsadiisu dulmiyo weeyaan. Ahay, ina Allaha laa yadlimu nnaasa shay-an walaakina annaasa anfusahum yadlimuun wey. Dadku marka iyagaas dulminaya baa Rabbi caza wajalla wey, Ilaahay ma dulminayo wey. Alaa hooyaay, ina aldaalimiina, kuwa dhaalimiintaahi oo kaafiriintaahi, fii cadaabin, cadaab bay ku sugnaanayaan wey. Waa maalinta qiyaamaha wey, cadaabkaasoo muqiimin, cadaab joogto ahoo oo aan tegayn wey, ay daa'imin shuu ku fasira wey, cadaabkaasoo daa'ima wey. Hadalkaasna hadal Ilaah yiri buu leeyahay marka weeyaan. Wamaa kaana lahum, uma sugnaanin baa Rabbi leeyahay. Wamaa kaana lahum min awliyaa, waa hatiyadoo kale wey. Ay wamaa kaana awliyaau kaa'iniina lahum wey, saasaan lahayd. Wamaa kaana lahum, ma aanu ahaanin mid u sugnaaday kuwaasi, min awliyaa'a, kuwa arrimahooda tawaliya, kuwaasoo yansuruunahum, u gargaaraya wey. Hadda tawalinta waxay noqonaysaa marka kano kuwa wax u qaban karo, u heli karaa marka ma jirto wey, yansuruuna ma caddaynaysa wey. Kuwa arrimahooda tawaliyo inay macnaha u gargaaraan, u heliyaan oo cadaabkan haystaa ka badbaadiyaan ma helayaan wey. Aw marka kuwii la isku halay jira wey. Sheekh hebel baa waxa weeye intuu naarta albaabkeeda istaago uu dhihi doonaa wax allaale wixii taageersan xagga ha aadaano, iyo waxa weeye haaulaai shufacaauna cinda Allah, asnaam iyo dhagxaan asaga uu samsameeyey ama lo asaga waxa weeyaan og yahay meeshay ka ti meesha ku dhamaan doonto buu inta caabudo wuxuu ku leeyahay kuwaasaa waxa weye noo gargaari doona aakhira haddii la tago wey. Marka dacfa daalibu almatluubu wey. Ahay, labadii marka halkaas ducafa ku yihiin wey. Inakum wamaa tacbuduuna min duuni illahi xasabu jahannama wey, antum laha waariduun. Adinkay wax allaale wax raalli ka ah cibaadadiinaasu jahannama ba laydinku kuraya soo maaha wey. Wamaa kaana lahum, uma sugnaanin kuwaasi, min awliyaa, kuwa waxa weye arrimahooda tawaliyo maamula, kuwaasoo yansuruunahum, u gargaaraya, min duuni Alla sokadiis wey. Abadan axad ka difaaci kara cadaabkaas wey, yadfacu cadaaba canhum oo hayrullahi la helmaya wey. Waman axadkii yudlil illaahu, alla uu baadiyeyni luminayo, xaq uu ka luminayo, famaa lahu, uma sugnaanin buu yidhi, min sabiilin ow asalku famaa sabiilun lahu bayaan le, famaa sabiilun kaa'inan haddii la yidhaha xajaaziin rasaan lehed. Famaa lahu, uma sugnaanin, min sabiilin. Hadalka markaa aad adag wey oo waxa weeyaan muxuu ahaa oo ta'kiidaadkiisu ay aad xoog badan yihiin wey. Meel allaale meeshuu doono, waddo allaale waddaduu doono, meel allaale meel gey kartaahi, waddo allaale waddaduu gaari karaahi. Ku hadda soo dhaafna saas wey. Ma wax wadaa nooma sugnaan markay leeyihiin, waa wadda no meesha danta ahaato wey. Xaggee waddooyinku waa fara badan wax lagu gaaraa. Famaa lahu, ma sugnaanin, min sabiilin wey, waddo uma sugnaanin weyo gaarsiinaysaahi xaqii Ilaahay ka lumiyey inuu ku hanuuno wey. Ila Ilahay baa taas qadaray soo ma. Inaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa wey. Axadka Ilaah lumiyanaya, famaa lahu min haway min haadin. Waman yudlil ay man yahdi illaahu fahuwa almuhtadi waman yudlil faulaa'ika hum alkhaasiruun wey. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala axad u hanuuniye unba hanuunsan wey. Ilahay kuwa inugu daraan Ilahay weydiisana subxaanahu watacaala naguna sugo. Ilahay subxana jannadiisa firdaws alla una geey. Ay dariiq ma jiro leeyahay xaqa ahi qofka xaqa gaarsiinaya adduunkan dhexdiisa, aakhirana jannadii gaarsiinaya oo waxa weeyaan waman yudlil famaa lahu min sabiil wey. Wax wadaa marka maadaama la nakireeyey wax wadaa caam wey. Marka adduunka markii la joogana waddo uu xaqi ku gaari kara heli maayo wey. Aakhira haddii la tagana waddo jannadii gaarsiinaysaahi taas heli maayo wey qofkan isaga ah waay. Marka sidaa darteed dadkiina muslimiinta ahow, dadkaasi waxay cadaabka ku mutaysteen waad aragteen soomaan adinku haa adinkaa leen hadlaya. Marka intay goorgoor tahayo adinku Rabbigan ajiiba oo wuxuu Rabbi idin farayo qaata wey. Istajiibuu, ajiiba oo aqbala waxa Rabbi lirabbikum, Rabbigiin ajiiba oo aqbala wey wuxuu kugu yeerayo. Min qabli an yaatiya, intaanu imaanin, yowmun, yoom intaanu imaanin wey, yoomkaasoo laa maradda, celid lahu asaga aanay u sugnaanin wey, celin aanay ahaanin lahu asaga u sugnaata wey. Maalin la celinayo la leeyahayo war maalintii iyadaad waa laga baxay, Ya waa laga baxay wey, hay waa laga baxay maalintaas iyada ahi. Ama la yidhaahdo axad baa celi kara oo dhihi kara anaaba joojiye wey xisaabtii Rabbi ugu talagala maalintaasu, anaaba waxa weeyaan kansal gareeyo weeyaan oo arrintaas iyada diida wey. Marka dhinaceedu intaate celin maalintaasu la celin karaahi oo inay dhacdaahi la hor istaagi karaahi ma dhacaysa wey. Marka hataas hadday tahayo maalintaasna waa maalinta hadda la isxisaabi doono soo maha oo Rabbi ugu talagalaba. Ya waliyaclama aladiina kafaruu annahum kaanuu kaadibiin. Maxaa ka horreysay? Waaqsamuu billahi jahda aymaanihim laa yabcathu allahu man yamuut balaa wacdan caleyh xaqan walaakina akharahum laa yaclamuun liyubayina lahum aladii yakhtalifuuna fiihi wey. Waxaa dadku adduunka isku haystaano maalinta laiskala saarayo wey. Maalika yowmiddiin baa la yidhahba, abaalmarinta maalinteeda boqorkeeda soo Allah caza wajalla wey. Abaalmarintaas maalin kastaan akrinaa, saacad kasta, laxdo kasta, ya dhowr iyo toban ragcaan ku akrinaa maalinta, waa marka ugu yaraato wey. Haddii kalena kontomeeye ragca lagu akrinaya. Rabbi maalik yowm iddiin ama malik yowm iddiin, abaalmarinta maalinta la yidhaha marka wey. Istajiibuu ajiiba lirabbikum, Rabbigiin ajiiba, min qabli an yaatiya intaanu imaanin ka hor, yowmun maalin intaanu imaan oo qiyaamihi wey, maalinkaasoo laa maradda celin lahu asaga in u sugnaanin wey, min Allaahi alla xaggiisa aanay uga sugnaanin wey. Ama la yidhaahdo waxay dhaheen kelmaddan le min Allaahi xaggii ku tacalluqdaaye? Culamada qaar ba waxay leeyihiin ya'tiyadaas baan lala aadayaa wey, ya'tiya baan la aadaynaa wey. Oo maxaa la yidhahdeen? Min qabli an ya'tiya intaanu imaanin weeye, yowmun yoom intaanu imaanin wey, yoomkaasoo laa maradda celin aanay u ahaan lahu isaga la celiyaahi min Allahi alla xaggiisa intaanu ka imaanin waaye, intaanu ka imaanin waaye, oo saas la yidhaahdo. Qaarna waxay leeyihin maye, waa maradka, waxa weeye maradkaasaa loo celinayaa wey. Oo maxay noqonaysaa marka? Laa maradda celin ma sugnaan lahu isaga uma sugnaanin, min Allahi alla xaggiisa celin ugama sugnaanin wey. Alla xaggiisa celin la celiyaahu maka uga sugnaanaysa weye. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar hadduu yimaado, ay idaa ataa bihi, alla mar hadduu la yimaado, laa yarudduhu wey. Marka Ilahay ma celinayo marka wey, waa saas wey. Ilahay wuxuu ley maalinta haddaan aan keeno waa saan u keeno wey, war waa ka noqday, fantashiruu ma dhacayso wey. Maa lakum idiima ahaanin wey, maa lakum min malja'in weeye. Ahay marka waxay yidhahdeeno maa lakum wey xaal aanu idin ahaanin wey, saas wey. Lakum idinka, maa lakum xaal uusan idin ahaanin. Kullaha hadda tii kale fiiriya, laa fiiri tii haddoo kale lamid tahay. Maa min malja'in wey, maa min malja'in makaan la magan galaahi ma ahaanin lakum idinka idin sugnaada wey. Hadday tahay maadu xijaaziya waa kaa'inan lakum, hadday tahay tii kana kaa'inun, laakiin xijaaziyan koodina kaa'inan baan leenahay. Maa lakum idiima sugnaanin kuwiinaanow lala hadlayo, waa dadkiina muslimiintaa wey. Haddaydan Rabbi ajiibin wey, iska ilaasha idinka idin hadlaya. Maa lakum idiima sugnaanin min malja'in makaan la magan galaahi idiima sugnaanin wey, yowmaidin weeye maalintaas iyada ahi oo waxaasay dhacayaano idiima sugnaanin waayo, saas weeye. Ahay marka waxay yidhahdeen marka maa lakum min malja'in weeye yowmaidin, haddee midkaas iyada ahi oo tanwiintaasuna waa mid ciwadka la dhihi jira wey. Maalintaasi ay imaanayso qiyaamuhu u dhacayo, wax maalintaas waxa weeyaan meel la magangeli karaa ma jirto wey. Laa malja'a min Allahi ilaa ilayhi wey, Ilahay unbaa la magangeli karaa wey. Yaana badbaadaya? Waxaana badbaadaya weeye cid allala ciddii waxa weeyaan Ilaahay uu badbaadiye wey. Waayahay wey. Maa lakum min malja'in weeye, maa lakum idimaanu ahaanin min malja'in makaan la magan galaahi yowmaidin maalintaas iyada ah weeye oo maalinta wax dhacayaan waay. Wamaa lakum mana idiin sugnaanino min nakiirin weeye, waxa weeyaan mid inkiraahi oo macnaha min nakiirin wey, mid inkiraaha oo inkiri karaana idiima sugnaanin waaye. Culamada qaar waxay leeyihiin nakiirku waa masder, waa macnaha inkaar wey. Waar hadda midka hadda ujeedaanba oo waxa weeye Jalaaleenka ku yaalo wey. Wamaa lakum idiima sugnaanin min nakiirin Inkirid idiima sugnaanin, aad dunuubtiina inkirtaanna idiima sugnaanin weeye. Saasaa lagu fasiray. Waxaa ta kaloo culamada qaarkood yidhahdeen taa kasii xoog badan in la yidhaahdo nakiirkaas waaba ismu faacil weeye. Wamaa lakum idiima sugnaanin min nakiirin, mid inkiraah oo dhihi karaay Ilaahu maxaad u samaynaysaa waxa kan yahay, walaa yakhaaf cuqbaha maqal jirta. Ilahay ciribtu wuxuu doonuu samaynaya wey. Kadibna Ilaahay subxaanahu watacaala wax uu ka baqaya in la weydiiyaa ma jirto wey. Axad ilahay weydii kara maba jira soo mahanba. Laa yus'alu camaa yafcal wey wahum yus'aluun wey. Marka famaa maa lakum idiima sugnaanin min malja'in talja'uuna ilayh yowmaidin, wamaa lakum mana idiin sugnaanin min nakiirin, inkirid aad inkirtaan dunuubtiinuna maalintaas dhici maysa wey, oo waa ictiraafaynaa wey. Waxnoona imaan doonta, waana soo marta wey. Oo waxay leeyihiino ina aladiina kafaruu yunaadawna lamaqtullahi akbaru min maqtikum id tudcuuna ila aliimaani fatakfuruun qaaluu rabbana amatana thnatayni waaxyaytana thnatayni faactarafnaa bidunuubina, dunuubteen waa ictiraafnay, fahal ilaa khuruujin min sabiil, bixitaan wadda lagu gaari kara ma jirtaa. Marka rabbana akhrijna nacmal saalixan hayra aladii kuna nacmal, mar un manal celin karaa wey. Markan waan ictiraafnay weeyaan. Marka maalintaas ma jirto wey inkiraataas la yidhahdo, ama maa lakum min nakiir la yidhaahdo, axad inkiri karoo diidi kara Ilaahay subxaanahu watacaala wax uu go'aanshayo ma jirto waaye. Marka waayahay wuu yiri laysa makaan tabaarak bal huwa muxiidun bicilmi basar qudrati falaa malja min ilayh ahay ma uusan sii gelgelkiisu. Calaa kul labada tafsiir marka baa nakiirkaasu baa la siinayaa waaye. Bal sheekha aan fiirina wuxuu yidhaahdo walaysa lakum maa tunkiruuna bidunuubikum, saas ku fasira. Marka inkaarka hadda raggan badankood ma arkaysa waxay ku fasirayaan nakiir bimacnaa masdar wey, naki inkaar, laakiin tafsiirka kalena waa la siiye weeye. Hada wasala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed.